Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waa 25-ka bisha 10aad sannadda 2020. Kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo amar duldhigay maamulada degmooyinka gobolkani Banaadir xilli uu soo baxay amarkaas dhowr jeer oo ka horreeyay xilligan, balse uu noqdo mid aanan dhaqan gelin. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo eedeyn kulul u jeedisay maamul goboleedyada dalka, iyadoona ku eedeysay inay xaqireen doorkii siyaasadda ay ku lahaayeen haweenka. Al-Shabaab oo shaaca ka qaaday inay la wareegeen deegaano ku yaala gobolka Sanaag, iyadoona halkaa ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan maamulada Puntland iyo Somaliland. Akhbaraadka caalamka intiisa kale aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa ka mid ah dowladda Faransiiska oo si deg deg ah ugu yeertay safiirkeedii waddanka Turkiga, iyadoona dhowaanahan uu sii xoogeysanayo weerarada afka ah ee u dhexeeya dowladaha Faransiiska iyo Turkiga. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminkii haatan u diyaar garooba iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa amro duldhigay maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona amarkan uu ka horreeyey amaro kale oo maamulka gobolka Banaadir sidaan oo kale uu soo saaray, kuwaas oo gebi ahaanba guuldaraystay. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna ku-xigeenka dhanka maamulka iyo maaliyadda Axmed Xasan Iimaan, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Jaketi iyo xubno kale ayaa waxa ay kormeer la xidhiira dhinaca amniga iyo sidoo kale nadaafadda waxa ay ku tageen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay la kulmeen mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka Hodan iyo Holwadaag oo ay kormeerka ku tageen, iyaga oo kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin dardargelinta howlaha amniga iyo sidoo kale nadaafadda ay degmooyinka ay maamulka ka yihiin. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Jaketi ayaa sheegtay in ay farayso maamulada degmooyinka gobolkani Banaadir in ay u diyaargaroobaan bilic soo celinta nadaafadda gobolka Banaadir. Waxay sidoo kale ganacsatada ku nool gobolkani Banaadir ugu baaqday in ay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda ee magaalada Muqdisho, isla markaana maamulka gobolka Banaadir uusan aqbali doonin in magaalada Muqdisho ay noqoto mid ka jirto nadaafad darro. Waddooyin badan oo ku yaalla magaalada Muqdisho iyo goobaha ganacsiyada qaar ayaa waxaa xilligaani ka jirto nadaafad darro weyn, iyada oo aysan jirin cid sidoo kale xil gaar ah iska saarta wax ka qabashada iyo nadaafad soo celintooda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sidaan oo kale amaro badan oo ku saabsan amniga iyo nadaafadda hore u soo saaray, balse ma aysan noqon amaradaas kuwa guulaystay, waxaana guddoomiyaashii ka horreeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ku dadaali jireen bilic soo celinta gobolka. Inkastoo la sheegay in ganacsatada iyo shacabka magaalada Muqdisho qaarkood ay yihiin kuwa aan iyagu ka taxadarin goobaha ay ku nool yihiin ama ay ku ganacsanayaan bilicdooda, waxaana maamulka gobolka Banaadir cadaadis uu ku saarayay dhowaanahanba guddoomiyaasha degmooyinka 17-ka degmo ee gobolkani Banaadir in ay wax weyn ka qabtaan amniga iyo nadaafadda, waana labada koowaad ee maamulka gobolka Banaadir xilligan uu muhiimadda gaar ah siinayo. Xaliimo Yare ayaa eedeyn kulul u jeedisay dowlad goboleedyada dalka, iyadoona ku dhaliishay in ay ka baxeen heshiis ay la galeen madaxda dowladda ugu sarreyso. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yare ayaa ku eedeysay madaxda dowlad goboleedyada inay ku xadgudbeen heshiis horey loo wada gaaray, isla markaana ay xaqireen doorka haweenka ay ku leeyihiin siyaasadda dalka. Qoraal Xaliime Yare ay soo dhigtay barteeda Twitterka ayaa waxa ay ku sheegtay in guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadyada ay soo magacaabeen dowlad goboleedyada aysan wax door ah siinaynin haweenka marka laga reebo maamulka Puntland, waxayna baaq u dirtay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare, waxaa wax laga xumaada ah marka laga reebo Puntland in inta kale madaxda dowlad goboleedyada ah in ay haweenka ka reebeen guddiga doorashooyinka. Tani waxay xadgudub ku tahay mabaadi'da heshiiska hogaamiyaasha ay gaareen, ayay tiri Xaliimo Yarey. Shanta maamul goboleed ee ka jirta dalka ayaa waxa ay soo gudbiyeen xubnaha guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee ku matalaya maamuladaas, waxaana min hal xubin oo haween ah ku daray maamulada kale ah Puntland iyo Hirshabelle. Xaliimo Yare ayaana saddexda maamul kale ee dalka ka jira ku eedeysay inay ku xadgudbeen mabaadi'dii iyo sharcigii u yaalay dalka, sida ay hadalka u dhigtay mar qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka. Maamulada eedeynta kulul ay u jeedisa ayaa kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, mana jirin wax haween ah oo ku matalayay oo ay soo direen. Xaliimo Yare ayaana xilligan ku doodaysa in doorkii haweenka ay ku lahaayeen halkaas uu ka maqan yahay, waxayna ra-iisul wasaaraha dalka ka codsatay in arrintaas uu wax ka qabto, maadaama isagu uu awood u leeyahay wax ka beddelka arrimaha hadda taagan, sida iyadu ay sheegtay. Al-Shabaab ayaa sheegtay inay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo aysan hore ugu sugnayn. Al-Shabaab ayaa sheegay in markii ugu horreysay awood maamul ay ku yeesheen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, isla markaana xubno ka tirsan ay deegaanadaasi la wareegeen, haddana gacanta ay ku hayaan.
Warar ay ku daabaceen baraha internetka ay ku leeyihiin ayaa waxay ku shaaciyeen inay la wareegeen deegaanada Mirici, Maashacaleed, Xabaasha Ow Cali iyo deegaano kale oo ku yaala duleedka magaalada Laasqore ee gobolka Sanaag. Magaalada Laasqore ee gobolka Sanaag iyo tuulooyinka hoostaga ayaa waxaa xilliyo badan ku dagaalamay oo gacan ku-haynteeda isku hayay ciidamo ka kala tirsan maamulada Puntland iyo Somaliland, balse xilligan waxaa sheeganaya in gacanta ay ku hayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Inta badan deegaanada gobolka Sanaag ayaa waxa ay ka mid ahaayeen deegaanada ugu amniga wanaagsan gobollada dalka, marka laga reebo dagaalo mararka qaar dhex mara ciidamada Somaliland iyo Puntland, walow labadii sane ee lasoo dhaafay uusan dhicin dagaal toos ah oo dhex mara labada dhinac. Deegaanada xilligan Al-Shabaab ay sheegeen ee ku yaala gobolka Sanaag oo ay gacanta ku dhigeen ayaa waxay noqonayaan deegaano muhiim u ahaa ciidamada maamulada Puntland iyo Somaliland, waxaana in badan halkaas ay isku qabteen iyadoona dagaalo ay ku dhex mari jireen. Al-Shabaab ayaa haddii gacanta ay kusii hayaan deegaanada hadda ay la wareegeen, waxay noqon doontaa in awooddooda ay sii gaarayso maamulka Somaliland deegaano uu gacanta ku hayo. Maamulka Somaliland deegaanada uu gacanta ku hayay ayaanan jirin Al-Shabaab xilligaas dagaal iyo qaraxyo ka fulinayay intii dalka dhibaatooyinka ay ka jireen, weliba dagaalada u dhexeeyay dowladda iyo Al-Shabaab. Balse xilligan Somaliland ayaa wajihi karta dagaalo ay la gashay Al-Shabaab, maadaama deegaano badan oo Somaliland gacanta ay ku hayaan ay xilligan kusii dhaqaaqi karaan haddii gobolka Sanaag tuulooyinka hadda ay gacanta ku dhigeen ay sii joogaan, fariisimana ay ka samaystaan. Ilaa iyo hadda Puntland iyo Somaliland ma aysan ka hadlin qoraalka Al-Shabaab ay soo qoreen baraha internetkana ay soo dhigeen oo ku aadan in halkaas awood maamul ay ku yeesheen ayna la wareegeen gacantana ay ku hayaan xilligan. Balse waa laga war sugayaa sida ay kaga jawaabaan maamulada Puntland iyo Somaliland oo deegaanadaas iyagu isku hayn jiray ilaa iminkana ciidamadoodu ay ku sugan yihiin. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo ad la socotaan wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminka haatan u diyaar garooba daawashada akhbaaraadka caalamka. Dowladda Faransiiska ayaa si deg dega ugu yeertay safiirkeeda waddanka Turkiga, iyadoona siyaabo kala duwan loo macneeyey u yeerashada Faransiiska safiirkooda dalka Turkiga ay u yeereen. Faransiiska ayaa wadatashi ugu yeeray safiirka u fadhiya Turkiga kadib markii madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan hadallo xanaf leh uu ku weeraray dhiggiisa waddanka Faransiiska Emmanuel Macron. Erdogan oo la hadlayay xubno ka tirsan xisbigiisa AK ayaa sheegay in Macron uu u baahan yahay baaritaan dhanka maskaxda ah, kadib markii uu hogaamiyaha Faransiiska sheegay in uu gacan bir ah ku qabanayo Islaamiyiinta xagjirka ah ee waddankiisa. Madaxweyne Macron oo ka falcelinayay dilka nin macallin taariikhda ahaa oo qoorta looga jaray kadib markii uu soo bandhigay sawirro uu ku tilmaamayo Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariiso korkiisa Allaha yeele, waxaana dilay wiil ka mid ah muslimiinta waddanka Faransiiska, kaas oo ka carooday sawirrada anshaxumada ah uu ninkaas uu sameeyey kuna aflagaadeeyey nebigeenna. Labada hogaamiye ee dalalkoodu ay ka wada tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO ayaa muddooyinkii dambe isku hayay arrimo ay ka mid yihiin colaadda Syria, Libiya iyo sidoo kale Nagorno Karabakh. Balse hadalka Erdogan ayaa ahaa mid si toos ah ugu weerarayay shakhsiyadda Macron, wuxuuna ku tilmaamay nin waalan oo baaritaan dhanka maskaxda ah u baahan. Emmanuel Macron ayaana hadalkaas ka carooday, safiirkiisii waddanka Turkiga ayuuna u yeeray isagoona wada tashiyo la samayn doono. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ka carooday hadalka madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, balse dadka falanqeeya siyaasadda ayaa horeyba u tilmaamay in wax uu ka bedeli kara aysan jirin Emmanuel Macron dowladda waddanka Turkiga, taas oo ah dowlad ka mid a dowladaha Islaamka, weliba kuwa ugu quwadda weyn marka loo eego dowladaha caalamka, kuwaas oo leh Muslim iyo gaalba. Lama oga u yeerashada safiirkooda ay u yeerteen waxa ay ka bedeli karto xiriirka sii xumaanayay ee Faransiiska iyo Turkiga u dhexeeyey waqtiyadii lasoo dhaafay. Marka laga soo tago weerarka afka ah oo madaxweynaha Turkiga uu ku qaaday dhiggiisa waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, ayaa haddana waxaa jirtay in dhawaanahanba ay u dhexaysay xiisad siyaasadeed, taas oo ka bilaabatay dhulka la isku hayo ee Greega iyo ay ku muransan yihiin waddanka Turkiga, waana dhulbadeedka Turkiga uu sheeganaya in uu leeyahay gaaskana uu ka baarayo, sidoo kalena Greega uu sheeganayo in uu leeyahay jasiiradahaas. Waxaana wixii xilligaa ka dambeeyey Faransiisku uu shaaca ka qaaday in dowladda Turkiga ay cadaadis ku saari doonaan in halkaas ay ka laabato, waxaana hub fara badan laga iibiyey dowladda waddanka Greega, hubkaas oo dowladda ugu badan ee ku caawinaysa ay tahay Greega dowladda waddanka Faransiiska, waxaana ay sheegtay in hubkaas ay yihiin kuwo casriya oo loogu talagalay in la iskaga difaaco Turkiga, siday hadalku dhigeen. Xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa sii korortay xiisadda siyaasadeed ee u dhexayso dalalka Faransiiska iyo Turkiga. Turkiga ayaana sheegay in uu iska difaaciyo wax walba uu kaga yimaado Faransiiska iyo sidoo kale xulufadiisa Greega. Horeyna waxaa u jirtay in la isku hayay xaaladda siyaasadeed ee ka jirta waddanka Syria, maadaama Turkigu uu weerar cad Ku qaaday Syria, gaar ahaan waqooyiga waddankaas, gebi ahaana uu ka tirtiray maleeshiyaadka Kurdiyiinta oo gacansaar la lahaa dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Faransiiska. Taas ayaana kuu muujinaysa in dagaalka Turkiga Faransiisku uu yahay mid ballaaran oo muddooyinkii ugu dambeydaba socday, balse ma uusan ahayn mid gacanka hadal isku bedelo oo keliya. Waa xiisad siyaasadeed oo labada dhinaca xilligan mid walba uu wajahayo. Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oo aad kala socoteen All Banaadir Online. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna.